Waid najaynaakum min aali fircawn, waa nicamtii Ilahay reer Bani Israa'iil u gala. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iil, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn iyo dadkiisii baan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun bay idin dhadhansiinayaan. Cadaabka ugu liita waa maxay ee dad la dhadhansiiyo? Waa ihaano. Waxaa weeye yudabixuuna, way gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiin, wayastaxyuuna, way daysanayaan, nisaa'akum, dumarkiina. Ma inay xishood kale uga xishood, iyagaa daysanayaan. Wixii dumara way daysanayaan, ha u adeegaan, wixii ragana way gowracayaan. Wa fii daalikum, arrinkaa isaga, balaa-un, imtixaan baa ku sugan oo weeye oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka yimid, kaasoo weliba cadiimun, weyn wey. Waid faraqnaa, wadkur, xus, id waqti faraqnaa, aan kala bixinay, bikum idinka, ama kala saarnay, kala goyn, bikum ulbaxra, badii, oo fa anjaynaakum, aan idiin kala bixinay, idiin kala goynay, bikum idinka, albaxra, badda, fa anjaakum, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka badbaadiyey idinka. Wa aqraqnaa, waan halaagnay oo aan maanshaynay, aala fircawna, reer Fircawna, wa antum idinka oo tanduruuna, fiirin. Markaa intaan baddii kala goynay oon kala saarnay, ay baddii dhexda ka kala furantay, iyagiina lagu halaagay, idinkiina badbaadeen. Bal waqtigaa iyo nimcada Ilaahay idiin galay xusuusta, waa nicaayb oo weyn weeyaan. Waid najaynaakum min aali fircawna, waa sifadii reer Fircoon iyo raggiisu ay ku dhaqmi jireen, waa ihaano, ummadda in la ihaaneeyo, gabadhii wiil dhasha wiilkeedii oo ujeedo oo horteeda lagu gowraco, kii gabadh lahaana gabadhiina la addoonsado. Yacni qofka ihaano ka dambaysa ma jirto. Dumarka haddii maaragtay gabdhahaaga hortaada lagu ihaanaysto, waa waxaa weye dullinimo tii weyneed wey. Reer Bani Israa'iil sidaas Fircoon kula dhaqmay. Wadkur, xus, marka waxaa waa laga badbaadiyey, maynahan wax la xusuusto. Waid najaynaakum, markaan idinka badbaadinay, min aali fircawn, oo Fircawn iyo dadkiisii baan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabkii ugu xumaa. Maxay samayn jireen? Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiina way qalayeen, way gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkana way daysanayeen. Wa fii daalikum, arrinkaasna, balaa-un, kiinaas idinku dhacaya, balaa-un waa imtixaan wey oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka yimid, kaasoo cadiimun, weyn wey. Waid faraqnaa, wadkur, xus, id waqti faraqnaa bikum albaxra, aan kala bixinay ama kala goynay, bikum idinka, albaxra, baddii, oo fa anjaynaakum, idinka idin badbaadinay, wa aqraqnaa, aan halaagnay oon maanshaynay, aala fircoona, reer Fircoon, wa antum idinkoo tanduruuna, weliba fiirsanaayo oo u jeeda ayay ku dhacday dhibaatadaas. Waid waacadnaa Muusa, wadkur, xus, id waqti waacadnaa, aan la ballannay, Muusa, Muuse, 40 leyla, 40 beri, uma ittakhadtum, aada yeelateen, alcijla, reer Bani Israa'iil oo qaarkiin ay dibigii samaysteen, min bacdihi, ay bacdi Muusa, markuu Muuse idinka tegay oo idinka soo maqna oo ballantii miiqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Alla u soo aaday. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashir. Qur-aanku isagaa isfasiraaya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakaruun. Markaasuu soo maqnaabay dibi bay samaysteen, dibigaasoo ay caabudayaan, min bacdi wa antum idinkunoo daalimuuna, daalimiin ah. Daalimka hadda waxaa loola jeedaa kufri iyo shirki baad ku dhacdeen, waad gaalowdeen. Haddiiba aan Alla waxaan ahayn aada caabudeen, hadda waa gaalowdeen. Uma cafownaa cankum, waa idin cafinay, min bacdi daalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin inaad mahadnaqdaan. War ka warrama haddii laydin cafiyo oo laydin daayey. Waid aataynaa, wadkur, xus, id waqti aataynaa, aan siinay, Muusa, Muusa, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, Towraah baan siinay, iyo walfurqaana, aayadihii cadcaddaa oo wax kala saaraya, tisca aayaat oo bayinaat buu Eebba siiyey. Maa hadda furqaankani kitaabka Qur-aanka looma jeedo, ee waa aayaadkii cadcaddaa ee wax kala bixinaya xaqa iyo baatilka ee Muuse lagu ayiday. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan.
Waa nicam Ilaahay oo loo tirinaya reer Bani Israa'iil. Marka qofka bini aadamka waxaa habboon markii wax laguu sheego, war soo saa kuuma gelin, soo saa kuuma gelin, soo maalinta hawsha kugu adkayd kaama fujinin, soo sida laguma samayn, inuu qofku caqli intaa tacaqul u yeesho uu markaa hadda wax fahmo. Waa waxa laga raadinay midaawo. Wadkur xus id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 beri. Uma ittakhadtum, waad samaysateen, alcijla, dibi baad samaysateen, min bacdihi, bacda Muusa, Muuse markuu idinka soo tago oo limiiqaadkii Rabbi iyo la kulankii iyo ballantii uu soo aaday baad samaysateen, wa antum idinkoo daalimuuna, gaaloobay oo gaalaa markaas iyaga. Uma cafawnaa, ilan dulmiga waa shirkiga ayaa la yidhaahdaa weyn, marka gaalnimo wey markaan oo kale. Uma cafawnaa cankum, waa idin cafinay, min bacdi dalika, intaa kadib, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruun, sidaad Alla ugu shukrida. Waid aataynaa, wadkur xusid waqti aataynaa aan siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraa baan siinay, iyo walfurqaana, aayaadkii bayinaadkii cadcadaa baan siinay, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi, qowmkiisiibuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waad shirki baad ku dhacdeen, ha dalamtum, waad dulmideen oo waad gaal anfusakum, naftiinnii baad gaalnimo ku rideen. Maxaa jira? Biitikhaadikum, samaysanka aad samaysateen, alcijla, dibiga, ee fatuub, ood ilaah ka dhigateen, ee fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, allihii idin khalqay, macbuudkii idin khalqay ha loo toobadkeeno. Faqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Oo toobadooda waxay markaa noqotay inuu maaragtay ay isdilaan oo qaarkii diiday iyo qaarkii kale dagaal uu dhex maro. Faqtuluu anfusakum dalikum, kaasaa khayrun lakum, idinka khayr badan inaad naftiina dishaan oo amarkaa la fulisaan baa idinka khayr badan waxaad ku dhacdeen, cinda baari'ikum, kii idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum, Eebba waa idinka toobad aqbalay. Innahu Eebbe, huwa Eebbe, attawaabu, waa la toobad aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Waxay ahayd tanna imtixaan, yani sharaa'icdii iyo way kutubta way kala duwan tahay. Waan arki doonaa suuraddan iyo waxaan caawa gaari doonaa maaragtay qisada Suuratulbaqara lagu magacaabay iyo siday ahayd. Waa si sharaa'icdu way kala duwanaayeen, qaabka wax lagu xaliya, qaabka wax lagu xukumay, qaabka dadka lagu kala saara, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Dadkan markay gaalnimada ku dhaceen waxaa la yidhi: toobadiinna ma rabtaan, idinku isdila, isdagaala. Marka way isdagaaleen oo dad badan bay weliba iska dileen, ilaa iyo waxaa la yidhahdaa mufasiriintu 70,000 ayaa isdhimatay, ilaa uu markii dambe intaa uu Muusena ku dhawaaqayo oo isdaaya uu lahaa. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, fajacala alqatla, jazaaka Allah khayr, yacni dilkaa saa waxaa laga dhiga, u fiirso, dilkaa dhex maray lixayihim, koodii noolaa toobuu u noqday, kii noolaayo toobuu u noqday oo hawshii la yidhi fuli wuu fuliyey. Walilmaqtuulina shahaado u noqday, kii la dilayna wuxuu u noqday shahaado inuu helo ayay u noqotay. Marka toobadooda ayaa waxay noqotay inay ay cijligii ay caabudeen, inay dagaalkaas ay galaan oo ay ku beri noqdaan. Waxaa laga isweydiin karaa, muxuu dagaalku keenaya? Dagaalku waxaa weye amar Ilaahay ku siiyo horta waa inaad fuliso wey. Amarka Rabbi in la fuliyo iyo inaan la fulinin nafteeda waa in la arko wey. Marka haddii la yihi gala oo kii dhintaana shahiid buu noqon, kii kaloo noolaadaana waxa wey uu toobadiisii baa lagu aqbalay, sidaa hadda way fuliyeen, kadibna Ilaahay baa intii dambe badbaadiyey. Ayib. Waid qaala Muusa, markuu yihi xus, qaala uu yihi Muusa Muuse liqowmihi, qowmkiisiibaa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolow, inakum idinkum dalamtum, shirki baad ku dhacdeen oo waad dulmideen, anfusakum, naftiinna, biitikhaadikum, samaysigii aad samaysateen, alcijla, dibiga aad samaysateen, aada caabudaysaan, oo dibiga muxuu ah? Ilaah bay ka dhigteen. Fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, kii idin khalqay oo baari ah waxaa la yidhahdaa bilaabay, wax ugu horeeyana aan jirin, meel laga fiirsaday aan jirin, kii khalqigiina abuuray u toobadkeena. Faqtuluu anfusakum, naftiinana dila. Dalikum, kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, kii idin abuuray agtiisa saasaa idin fiican. Fataaba calaykum, Marka uu idinka toobad aqbalay. Inahu Eebe huwa Eebe attawaabu, waa la toobad aqbal. Waid qultum yaa Muusa, wadkur xus, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muuse, markaad dhahdeen xusa. Waid qultum yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno annagu adiga, xataa nara Allaha, ilaa aan ka aragno Eebba weyne, jahratan, si caddaan ah aada noo tusto. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, biriqdii iyo waxaa idinku dhacay wixii alla idinka gariirkii idinku dhacay buu alla idinku qabtay, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya. Uma bacahnaakum, waa idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna, si aad ugu shukridaan Eebba weyne subxaana wa tacaala. Yacni waxay ahaayeen waxyaabaha qaar, yani caawa waxaad ku arki doontaa darsigeenna su-aalahooda ad adeygooda iyo tacanudkooda iyo baqarada iyo markay ka hadlayaan neefkan lo-da ah, yacni edabdarada ay gelayaan iyo su-aalaha tirada badan, sida iyagana man shadada shudida la yidhahda, qofkii wax isku adkeeya waa lagu adkayn isagana. Marka waxay yidhaahdeen ku rumayn mayno waxaanaad sheegayso, ku yeeli mayno ilaa aada Allana tusto subxaana wa tacaala. Marka Rabbi markay sidaas ay dhaheen, tajalligii loo sameeya saaciqa ku dhacday, iyaga dhanna hal mar baa lagu qayliyey, birqi baa ku dhacday, sidii bay ku dhinteen. Alla wuu soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Soo maaha wax ay Alla ku shukriyaan inuu Alla intuu ku dila haddana ku soo nooleeyo? Waid qultum, wadkur xus, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa aan Eebba weyne ka aragno, jahratan, si caddaana aada noo tusto. Fa akhadatkum asaaciqatu, markaasee saaciqadii iyo biriqdii iyo wixii dhacayay baa idinku dhacay, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirinaya. Uma bacadnaakum, waa idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna, si aad Alla subxaana wa tacaala ugu shukrida. Wadallalnaa, waan haraynay, waa nicamta loo galay. Dallalnaa, waan haraynay, calaykum korkiina, alghamaama, daruur baan dushiina idinku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum korkiinana, almanna baanu idinku dejinnay. Manigu waxaa la yidhaahdaa gallad kastabay culimmadu yidhaahdaan. Yacni way jirta waxyaabo gaaroo mufasiriintu mani geed la yidhaahdo Alle u soo dejiyey oo macaan oo malabka ka macaan oo wax walba oo maalin walba kor taagan oo iska cunayaan, habeenkii o dhan intuu soo daato, habeenkii o dhan urursadaan, nin waliba intuu rabuu ka qaadanaya. Marka nimco Ilaahay u galay buu ahaa. Iyo wasalwa, shimbiro solan oo Alla u soo dejinaya oo ay ka dhargayaan iyo cuntada. Wa kuluu min ayibaati ma razaq. Waqulnaa lakum, oo aanu idin nidhi markaa intaan manni iyo salwa idiin soo dejinnay baanu waxaanu idinku nidhi, kuluu cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, war waxaanaan idinku arsaaqayna kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna, ma aanaan dulminin annagu nimankan reer Bani Israa'iil iyo dadkan ahlu kitaabkii, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, naftooday, yadlimuuna, kuwa dulminayay ahaayeen. Nimcamtaasaan u gallay, iyagaa maaragtay lagu dhaafiyey gacmahooda iyo eebdaradooda, wax walba lagu dhaafinay. Wadallalnaa calaykum, waan idin haraynay, alghamaama, daruur baanu idinku haraynay oo idin dul taagnay. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum korkiinana, almanna. Marka waxaa habboon bari culimmadu gallad oo dhan in la yidhaha, wax kasta oo laysku galladaysto oo waxyaabaha laysu tara ah baanu idiin tarnay oo idiin samaynay. Iyo wasalwaa, shimbirihii Alle idiin soo daadiyey idin siinay. Kuluu, marka cuna baan idin nidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqayna kiisa ayibaadka wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, annagu ma aanan dulminin, idinma dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, naftooda ayay yadlimuuna, dulminaya, kuwa naftooda dulmiya ayay iyagu ahaayeen. Ayib, waid qulna dkhuluu hadihi alqarya, haddaan wax ka tagay xusuusiya. Waid qulnaa, wadkur xus, id waqti qulnaa aan nidhi, udkhuluu gala. Bal u fiirsaata waxyaabaha loo sheegay iyo waxay ku kacayaan idabdaradooda mararka qaarkood. Waid qulnaa markaan nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqarya, war magaaladan gala, Baytulmaqdes wey.
Fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xayu shi'tum akl, xayu shi'tum, meel alla meeshaa rabtaan wax ka cuna. Ayib, ragadan, aklan ragadan, cunto waasica oon kaa dhammaanaynin oo alla ku siiyey magaalada galo oo cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaalada markaad gelaysaan, sujadan, idinkoo sujuudsan, idinkoo rukuucsanba. Ilaan sujuud qofku kuma socon karo. Culimadu waxay dhahan waa rukuuc weeyaan, mufasiriintu say ku fasireen, idinkoo rukuucsan gala. Waquuluu dhaha xitatun, dembi dhaaf. Allahayow makfir, Ilaahay weydiista, Allahayow makfir iyo dembi dhaaf dhaha. Naqfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum, markaasaanu gefkiinna iyo dembigiinna idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waa u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo samafalkana waxaan u siyaadinaynaa, khayrkooda u sii siyaadinaynaa. Maxay sameeyeen? Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Oo maxay yidhaahdeen? Rasuulkaa sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: qiila libani Israa'iil, xadiis saxiixa, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi: udkhuluu lbaaba sujadan, wargala albaabka magaalada idinkoo rukuucsan gala, waquuluu dhaha xita, allow dembi dhaaf, sidaa dhaha. Fadakhaluu, way galeen meeshii layidhi rukuuc ku gala, isagoo iyaga oo yazxafuuna calaa astaahum, iyagoo salka ku siqaaya. Balo fiirso edabdarrada, salka iyagoo ku siqaayo oo dabada dhulka ku jiidaaya ayay magaaladii galeen. Fabadaluu, way bedeleen hadalkii loo dirayna. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xabbatun fii shacratin, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa xabad raashinahoo tima ku dhex jirta. Haye, bal aduu ka jawaab, maxaa laga wadaa xabad raashinahoo tima ku dhex jirta? Ma cuni kartaa? Waxaa looga jeedaa un edab daro iyo akhlaaq xumo iyo garamar iyo alla ku caasin wey. Binu aadamku markuu halkaa marka gaadho maxaa u dhima? Soo in la masakho oo qirada laga dhigaya khanaasiir sooma mutaan? Marka taa unbaa ku xigi doonto. Marka sidaasay yidhahdeen. Ayib, marka waxay ku bedelaan qowlan hayra aladii qiila lahum, quluu xita, qaaluu xabatun fii shacratin bay yidhahdeen. Ayib, waid qulna, wadkur xus, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, war magaaladan Baytulmaqdis gala, fakuluu ka cuna minha magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, ragadan aklan ragada, cunto waasica meesha rabtaan ka cuna. Wadkhuluu lbaaba, albaabka magaalada gala, sujadan, idinkoo rukuucsan, waquuluu dhaha xitatun, allow dembi dhaaf, naqfir lakum, waa idiin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinna iyo dunuubtiinna, wasanasiidu, waa siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsanee samafalka sameeyana khayrkoodan u siyaadin. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmigii iyo shirkiga sameeyey, qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, oo warkaa xun wey ayay sheegeen. Fa anzalnaa, waan dejinnay buuhi Eebe, cala aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo shirkiga gaalnimada ku dhacay, rijzan, cadaab baanu ku dejinnay, min asamaa'i, cadaabkaasoo samada ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, fisqiga ay ku dhaceen dartii iyo edabdarrada ay sameeyeen ayaanu iyagana ugu ridnay buu Eebeleeya cadaabkaa samada ka yimid. Waid istasqaa Muusa liqowm,